Ka hadleen qof kasta oo muraadle waa dareemi karaa. Waxaan u malayn Cabdimalow baa wuxuu yidhi: "Cibaadayse baan cindiga ku hayay, danimo waa igu celin ciyaaraha." Galabta waxaan wata waad aragtaan, waa qorigaas iyo booshkaas. In badanna qoriyo boosh ma qaadin. Waxaan u qaaday waa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inaan ku laayo, dalkaygana ku xoreeyo, gabdhahayga iyo maatadayda iyo carruurtayda maalin walba Axmed Madoobe gumaadayo inaan ka dhiidhiyo yaan qoriga u qaada. Dowladna oma qaadin, Shabaabna oma qaadin. Dantayda qaaska ah iyo beesha Sade inaan ku xoreeyo yaan qoriga galabta u qaada. Waxaa intaa ii weeliyo, meeshan waa degmadii, waa gobolkii Garbahaarey. Xafiiskaanan joogno waa xafiiska laga maamulayay Garbahaarey. Jamaahiirtan beesha Sade yaa degan. 24-ka saaca soo socoto nimanka ku jiro madaxtooyo, odayaal baan war ka sugaynaa. Haddayna wax ka qabaninna, gacantannadaan ku qabanayna annagu. Waa go'aan aan qaadannay, waa go'aan midaysan. Mana yeelayno nin Axmed Madoobe jeebka lacag u soo geliyey inuu annagana maamulo. Ma yeelayno, mana qaadanayno, mana qaadan doono. Waxaa intaa ii daba taalo, Macallimu ninka la yidhaahdo time buu lahaa, timekiisi waa soo qaata. Halkaas wuxuu u soo fadhiistay inuu beesha Sade kala furfuro, uu dhibaateeyo. Hungurina waxaa leeyahay wax ka weyn waa dilaaciyaa. Macallimu waxaan leeyahay, macallimiyo, inta hadda bara saabkahayd oo dal iyo dibadba lagaaga heesayey waad ka tabcatay, tabcabaaga waa kugu filan yahay, hore usii soco. Maanta Axmed Madoobe inaad garab istaagto kuuma aha. Cabdullaahi waxaan leeyahay, Cabdullaahiyow, dalkan in badan baa laga soo mara, meel fog baa laga keena. In maanta Axmed Madoobe ku adeegsado wax mataqaanaaye damiirku ogolya maaha. Adeerow, ka fiirsaan ku leenna, waa ku jecelnahay, waad nala dhalatay, isku dhiig baan nahay, isku hilib baan nahay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inaad maanta dabadhilif u noqoto waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado oo laga dhinto. Waayo, gobolkan inta ku nool ee Soomaalida ah tala ayna qaadan kuuma meel marayso. Wax aan bulshada ka hergelinna qof magac uma noqonayso, manfacna kaama raacayo. Waxay ila tahay inaad arrintaas ka waantowdo baan Cabdullaahina farayaa. Weli waa ku jecelnahay. Inaan isku dhammaanno, aan isdillo, xal ma ahay, xal ayayna ku noqon arrintaas. Waxaan ka bixinaynaa inaad ka noqoto. Waa lagu soo qalday, taladaan meeshaan laguu keenayna qalad waaye. Adeerow macaalow, isaga laabo. Ninka la Cabdullaahi Shimbirow, intaasaan adna ku leehay. Inta kale beesha Sade waxaan leeyahay, dalka adinkaa iska leh, dalka adinkaa iska leh, waana joogtaan. Goob dagaal baa laga rabaa meeshaan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen Masar in meeshaan laga siiyo dhul ay degto, ciidamo degsato, ciidamo ku tababarato. Imaaraadna waa la socdaa. Beesha Sade waxaan leeyahay inaad ka kacdaan oo ka dhiidhisaan, odayaashiinnu ka kacaan, samadoonnadu ka kacaan, gabdhuhu ka kacaan, wiilashu ka kacaan, ardaydu ay ka kacdo. Qaata qalinkiinna, mar bay taagneed, maanta waa qaata qoriga. Qoriga in la qaato wey. Waxbarashada iyo buugga ha la isa saaro, dugsiyada ha la xidho. Waan dagaalamaynaa. Ninkii raba walaashii in lagu horwaso oo horgal laga keenay kilinka ugu dambeeyo Etoobiya, Axmed Madoobe wuxuu wato horta waa kaas. Ma aha dad Soomaali ahoo u dhashay dalkan, maaha. Kukuwaayo qaar baa laga keena, qaar waa Bortuqiis. Waxa uu meelaha ka soo aruuriyey yuu rabaa inuu gabdhaha annaga boojis oga dhigo. Mana yeelayno, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Beeshasada waxaan ugu baaqayaa qalinka iyo buugga ha la isa saaro, dagaal ha loo diyaar garoobo. War ha la dagaalamo, dagaal aan u diyaar garowno. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Gala dagaalka.